Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad maanta maqli doontaan xogta ku saabsan xarunta difaaca militariga ugu weyn caalamka ee ay ku baxday dhismaheeda lacag gaadhaysa 60 bilyan oo dollar, waana xarun 38 jeer ka weyn xarunta caanka ah ee difaaca Maraykanka ee Pentagonka, waana xarun ku fadhida baaxad dhul gaadhaya 89 kilomitir oo laba jibaaran. Xogaha qarsoon ee xaruntan iyo wadooyinka dhulka hoostiisa mara ee dowladda Masar u samaysay, ujeeddada dowladda Masar ee dhismahan militari ee baaxadda leh. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee lagu arkay munaasabadda aaska hogaamiyihii Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, isku soo baxa malaayiin qof oo muujiyey saameynta iyo taageerada uu bulshada ku dhex lahaa hogaamiyahani. Dadka arrintan ka anfariiray waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madax kale. Qaabka loo agaasimay aaskiisa, halka lagu aasi doono, hab maamuuskii la adeegsaday. Munaasabadan ma ahayn oo keliya aas qaran, balse waxay sidoo kale ahayd dhacdo xambaarsan fariimo siyaasadeed, diimeed, istaraatiiji oo ay si dhow la socdeen dowlado badan oo caalamka ah. Xogahan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa iskuulkan soo dabariday Xaashxaash.
Aad iyo aad umahadsantahay adiga iyo khiyaarta daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan ee sida tooska inoo daawanaya. Xaqiiqatan waa sidaad weelaysay. Inta badan dunida oo dhan warbaahinta social mediada kala duwan ama warbaahinta bulshada iyo warbaahinta mainstreamka loo yaqaano ama warbaahinta waaweyn intaba waxaa saameyn aada u xoogan ku yeeshay habka isku soo baxa iyo tacsida loogu dhigay ayatolihii wadanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, kaasoo dhulgariir iyo lama filaan iyo anfariir aada u xoogan ku noqday cid walba, oo xataa ay ku jiraan dadkii gudaha joogay wadanka Iiraan, oo dowladdii lafteeda ay aamini weyday Iiraaniyiintu taageeradan lixaad kale iyo sidan dadka isku soo baxa uu markaasi uu sababay. Trump, reer galbeedka dhammaantood iyo cid walba waxaa u caddaatay in dilkii ayatolihii wadanka Iiraan uu ahaa khalad weyn oo istaraatiiji ah oo la sameeyey markii la eegay, la arkay dadku sida ay u arkeen in markaasi looga secretary loo dilay iyo si taageeradiisii usii laba jibaaratay iyo qaabka systemkiisii ama qaabkii uu wax u waday uu u yahay mid kusii laba kacleeyey oo dhiiggiisu uu noqday mid geliya markaasi carcar hor leh iyo dardar la yaabkeeda wadata, ayaa layidhi. Markaasi laba kaclaynta kacaankii 1979-kii dhashay kadib markii ay dhalinyaradii jaamacadaha, ardaydii iyo dad kale oo dibadda ka yimid oo iskaashanaya wadaadaha ay afka ciidda u dareen suldaankii wadanka Iiraan, Suldaan Shaah Maxamed Reza Pahlavi. Tan iyo intaasna waxaa loo arkaa inay tanina ay tahay kacdoon kale oo si la yaab leh looga faa'iidaystay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu dibinta qaniinay, islamarkaana uu mar kale cadhadiisa uu u qabo Benjamin Netanyahu, oo isagu ahaa fikraddii ka dambeysay in la dilo Ayatollah Cali Khamenei, oo uu ku tilmaamay inay ahayd arrin aad iyo aad u khaldan. Sababta saas loo leeyahay waan ka hadli doonaa, laakiin horta marka horeysa warbaahinta Iiraan waxay injineer tabisay in malaayiin iyo malaayiin qof ay ka qayb qaateen. Wakaalada wararka oo Tasniim News Agency, wakaaladaha kale ee dalka ay ka mid tahay wakaalada ee loo yaqaano Mehri, trafeelada kale, Press TV, TV-ga qaranka ee wadankaasi, warbaahinaha kale ee dalka ee marba markaas muuqaalada keenaya, qaarkood waxay sheegeen xataa in diyaaradaha droneska wadanka Iiraan ee hodanka ay ku tahay ay wada qaban waayeen muuqaalada sida markaasi daadadka usoo rogmaday ee sida butaaca leh yimid. Bahda tareenada ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay inuu karkaarka uu tareenadu ay buuxsameen, malaayiin qofna ay tigidhada ay goosteen, tareenaduna ay saacad 10-kii daqiiqaba ay baxayeen markaasi lix lix tareen oo isbarbar yaalla, kuwaasoo markaasi si isdaba jooga dadka u laba dhigayey. Waxaana ay dowladda dalka Iiraan ay ammaan la yaab leh u jeedisay muwaadiniinta dalkeeda ay ku tilmaamtay sida feejignaanta leh ay uga soo qayb qaateen iyo weliba dadnimada leh, iyadoo hogaamiyaasha Iiraan qaarkood ay sheegeen in aysan filaynin in sidan ay wax noqdaan. Mid ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan, Jenaraal Amiir Hatami, ayaa sheegay in wadanka Iiraan maanta uu u caddeeyey dunida oo dhan jacaylka ay u qabeen hogaamiyahooda, dalkooda iyo diintooda Islaamka, Qur-aankooda Kariimka. Wuxuuna wacad ku maray oo uu ka hor dhaartay TV-ga wadanka ee Press TV, isagoo si caatifadu ay hadhaysay ku jira, ayuu wuxuu sheegay in isagoo ku dhaaranaya magaca Ilaahay uu ugu dhaaranayo in ciidamada wadanka Iiraan inta mid ka mida uu nool yahay aysan ogolaa doonin wadanka Iiraan in la gumeeyo, gabdhihiisa iyo dhalinyaradiisana ay noqdaan kuwo ay halkan inta gumaysta yimaadaan ay uga taliyaan. Waxaana arrintaasi dhalisay hadalhayn la yaab leh oo keentay sida isaga laftiisa uu uga salbabakay ama uu ola yaabay qaabka la yaab kale ee halkaasi timid. Madaxweynaha dalka Iiraan, siyaasiyiin badan oo madaxda wadanka Maraykanka, siyaasiyiin badan oo Maraykan ah, qaadaadhigayaal, dadka loo yaqaano political analysiska sameynaya.
Ama political analystiyaasha dadka loo yaqaano, oo dadka qaadaadhiga siyaasadda ama siyaasadda qaadaadhiga ama juqraafi siyaasadeedka aad iyo aad u darsa, ayaa sheegay in waxa keliya Ayatolihii wadanka Iiraan ay soo kordhiyey, wadanka Iiraan kusoo kordhiyey, tahay nacayb fara badan oo oga yimid dad 100 milyan ku dhow iyo dadka kale ee adduunka daawanayey oo gaal iyo islaamba leh ama dad aan Muslim iyo dad Muslim ahaynba leh, oo iyaguna u arkay arrinta fariintan ay Iiraan dirtay mid ay Iiraan kula jirtaan. Yani waxaa laga hadlayaa dadka bini'aadankahi, waxaa la yidhahdaa aadana waa indhako garaadle. Dadka marka commentatorska iyo dadkan de analysiska sameynaya ama wax analyse gareynaya waxay leeyihiin intan oo milyan oo qof ayaa ninkan mutaabacaynaya oo raacsanaa. Sidaa daraaddeed qofka caadiga ah ee jooga Australia oo dimuqraadi ah wuxuu u arkayaa, isagu wuxuu akrinaya, wuxuu kula akrinayaa the end of the day ninkan dalkiisa way jeclaayeen. Si kastaba ha noqotee, ninkan dadkiisu way jeclaayeen, dadkiisuna way raaciyay u ahaayeen, wayna mutaabacaysanaayeen oo way taabaceynayeen. Sidaa daraaddeed in la dilo gardarra eedu dalkiisa lagu dilo, intaasaa lala akrinaya. Marka dadka Maraykanka ah ee runtii siyaasiyiinta Maraykanka ah ee xisbi kasta aleh ee hadlaya waxay sheegeen in ay khalad weyn ahayd in la dilo, sababtoo ah nin 86 jir ah iskama dhima lahaa oo de waqtigiisii de inkastoo wadka waa loo wada sameeyay, laakiin de waa calaamadihii oo dhan de maaragtay ilan qof weligaa lihii noolaanaya ma jiro. Qof maalin walba qof markuu sii weynaadana dee waaba jeer dhaaf oo qofka hadiiba uu dhaafo 60 hadduuba dhaafo. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihiin in la dilo maxay dhalisay? Maraykanku muxuu ku helay? Wixii la rabay in lagu helo iyo wax u dhow iska daayey, cagsi baa la helay. Maayo marka hore waxaa la islahaa marka hogaamiyaha waddanka Iiraan laga takhalusay ee la dilo, dhegta dhiigga loo daro, dadka Iiraaniyiinta ahi way kici doonaan. Kadibna waxay u arkayaan maamulka iyo rejiimka inuu naafoobay, dabadeedna si hantaa harubla leh baa loo dardarsanaya maamulka oo loo daadanay. Laakiin maba dhicine, waxaa loo arkay ninkaas inuu heliye yahaa, naftiisa huray, isaga iyo caruurtii iyo militarigii dhintay ay isku si ahaayeen, waddankan iyaga u halgamaya ay dhinteen. Bal waxay dadka Iiraaniyiinta u arkeen in qadaf lagu sameeyey, xadgudub. Sidoo kalena ninkani ma ahayn oo keliya hogaamiye, ma ahayn military ama hogaamiye siyaasadeed keliya maaha, hogaamiye diimeed buu ahaa. Sidaa daraaddeedna dadku maadaama ay dad muslimiin ay yihiin oo madhabta Shiicada uu hogaamiye u ahaa, waxay u arkay imaam bay u arkayeen, ayagu imaamkoodii ay u arkayeen. Wuxuuba ula mid yahay dabcan sida markaad fiiriso qaabka ay ayagu u tabinayaan in xilligii Xasan iyo Xuseen oo kale bay u arkaan. Waxay kuleeyihin Xuseen sidii markii la dilay, maarata, Ilaahay ka raali noqdee, wiilka awowga u ahaa Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha yeele, Xuseen Cali dhalay, Faadma Rasuulla ay dhashay bay kuleeyihiin. Saas kule qaarkood halkaas gaarsiinay. Macnaha waxay leeyihiin annaga asagaa imaamka yagi noo ahaa oo asagaa halka booskaa noogu jiray bay kuleeyihin, halkaasay taagan yihiin. Marka sidaa loo fiiriyo, Maraykanku waxay leeyihin waynu ku khasaara, sababtoo ah qofka noocan oo kale inaynu dillo isku taabano ma ahayn. Maxaynu ka dilaynaa bay kuleeyihiin, haddaysan dowladdiisina waxba inoo soo kordhin inay dhacdo, bal dadkii aan isku carinay oon isku xumeynay dadka. Markii hadda tusaale ahaan fagaaraha Inqilaab oo kale dadku markay isugu soo baxeen, dadku way yaabeen. Mid ka mid a dadkii halkaa joogay ayaa yidhi: "Weligay Allahay dad inta leeg ma arag." Weriye kale oo isaguna joogay wadada weyn ee loo yaqaano ama wadada la yidhaahdo Damavand Street squareka la yidhaahdo Imaam Xuseeni ayaa isaguna, ama Imaam Xuseen ayaa isaguna ku sheegay inuusan weligii dad intaa leeg arag. Deegaanka kale la yidhahdo Asadi, wadada Asadi Street ilaa iyo inta laga gaadayo Shahiid Lashgari wadada la yidhaahdo, dadku way sxidheen ilaa iyo garoonka diyaaradaha Mehrabad International Airport. Kadibna dadku sida koronkorada ayay noqdeen. Waxaa kaloo markaasi dhacday in dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tani tahay natiijada ka dhalatay carada dalka Iiraan, ayagoo muujiyey wax la yaab leh. Dhinaca kalena, mid ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee waddanka Iiraan ee loo magacaabay hogaanka ugu sarreeya dhinaca cadaaladda waddanka, Xuseen Muxsin Ejei, oo ah noqon doona madaxa guddiga ugu sarreeya garsoorka dalka, oo uu markaasi dikreeto kusoo magacaabay Mujtaba Khamenei, ayatulaha waddankaasi Iiraan, ayaa waxa uu markii lasoo magacaabay TV-ga iyadoo malaayiin ay daawanayso TV-ga laga sii daayey, kadibna khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayuu wuxuu sheegay in waddanka Iiraan uu aaday maalmo kale oo dib habayn awoodeed ah. Waxayna sheegeen in hanaanka dowladnimada uu dhidibada ugu aasay ayatulihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, keliya laga ibatiri doono horukacii iyo niyaayarooyinkii ama waxyaalihii yoolasha u ahaa ee ugu talagalay in loo suubiyo, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in difaac adag, tiknolojiyad quwad leh, gantaalo tirabela, diyaarado, sidoo kale xaqiijin, ayuu yidhi, isku duubni dadeed iyo bulsheed, ilaalinta hantida dadweynaha iyo in aan haba yaraatee qofna uusan qofka kale waxba ka dhaxalin dadku leeyahay.
Ayaa la isticmaalay. Ereyada la isticmaalay ayaa kamid ahay. Fariimaha kale Iiraan meeshaas ay dirtay waxaa kamid ahaa in ay markaasi u muujisay dunida oo dhan inay, gaar ahaan caalam islaami, inay dal muslim la yihiin. Sababtay taa ku muujiyeen waxa weeye aayaadka Qur-aanka Kariimka ee aayad aayadda loo akhriyey, oo wafti kasta aayad gaara loo akhriyey. Ayadahaas fariimo waaweyn iyaguna siday, qaarkood yididiilo sameynaya, qaarkoodna markaasi u bishaareynaya, qaarkoodna maxaa tay dhiiri gelinaya. Oo maadaama Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, uu update yahay, update waxaan ka wadaa mar walba hadeer buu Eebe kula hadlaya. Yacni Ilaahay baana sidaas ugu talagalay Qur-aanka Kariimka. Waxay ugu talagaleen iyaguna markaasi ama qaabka ay u jeedinayeen, xufaadda ay meesha keeneen iyo qaabka laftiga Qur-aanka laftiisa loo akrinayay, inta waxay ku muujinayeen inay dad muslimiin oo iska caadiya yihiin. Dad kastoo muslimiin oo dunida ku dhaqan oo dee maaragtay maanta dee la odhanayo waa ceebkasaliin dee ma jiraan, laakiinse ayagu waxay muujinayeen inay fahamka Qur-aanka at least ugu yaraan ay si fiican u fahamsan yihiin. Sababta waxaad ka garanaysaa qolo walba ama wufuud kasta, wufuudda Sacuudiga aayado Qur-aan gaar ay ku akhriyeen, kuwa Bakistaaniyiinta aayado gaaray u xusheen, Qadariyiinta kuwo kale ayay u kala dhigeen, Iiraaniyiinta iyo shacabka markay aayadka Qur-aanka marka ka hadlayeen, maxaa ta ii sheegaan, Suurata Axzaab, aayaadkii soo degay maalintii qaswadii Asxaab, maaragtay ii sheegeen, maaragtay oo ay kuna halqabsanayeen ayay soo bandhigeen oo maaragtay ay ka hadlayaan oo maaragtay qolo walba maaragtay ii sheegeen, maaragtay runtii oo ay leeyihiin ayagoo markaa dee leh de ballantii iyo wacdigii Ilaahay ayuu oofiyey Ayatullah, oo ah in uu dalkan u dhimanayo, diintana u dhimanayo. Saas yacni meesha marka waxaa ka dhacday siyaasad aad iyo aad u xoog, wax loo yaqaano literally waxay sameeyeen wax loo yaqaano fariimo iyo messaging dhinac walba leh, dhinaca bulshadooda ku socota, dhinaca caalamka ku socota, dhinaca reer galbeedka. Fariimaha loo diray waad isku soo baxa dadka ayaga dhinac u tuuray, waayo malaayiin qof meel ninay aaska isugu soo baxeen, dilkiisa iyo libtiisu lib ma jirto. Ninkii wuxuu noqday hero, nin 90 jir ku dhawaayo, 86 sannadood madaxa ka gooyey oo la dilay, oo saa lasugu soo baxay, oo saa loo jacayl intaa leeg loo muujiyey. Yani waxa weeye ujeedada loo dilayay inaan la gaarin. Ujeedada loo dilayay waxay ahayd in dadku ay ku farxaan dilkiisa oo yidhahdaan yani bagaa loo dilay oo kale inay ahayd yidhahdaan bay ahayd, soo ma? Laakiin ma noqon, cagsi ayay noqotay. Sidoo kale fariimo kale ayaa meesha ka muuqday. Fariimaha meesha ka muuqday waxaa ka mid ahaa baaqiyo ay dadku dirayaan. Dadku waxay soo qaateen boorar. Boorarka sida weyn Maraykanka loogu falanqeeyey waxaa kamid ah mid ay ku qorneed Trump in waa in ama ku baaqayay in Trump la dilo. Mid baa ku baaqayay ama saas ayuu markaasi muujinayay, wuxuuna muujinaysaa xabad markaasi madaxiisa lagu beegayo oo ay leeyihiin Trump ha la dilo. Qaarkoodna waxa ay markaasi ay muujinayeen in loo baahan yahay dadka laga argoosanayo inuu ka mid yahay Benjamin Netanyahu, Pete Hegseth, xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo xubno badan oo dadku dabcan ay markaasi ay sawiradooda ay soo saareen ama ay soo markaasi dhibaateeyeen. Qaarkoodna waxay soo bandhigayeen inay leeyihiin nuclear hala samaysto. Qaarkoodna fariimaha ay meesha soo dhigayeen bay kamid. Qaarkoodna waxay lahaayeen waa in gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe laga saaraa Maraykanka oo hal askari oo Maraykanka uusan gobolka joogin, iyagoo soo qaadanayay quotations ama hadallo halkudhigyaa uu lahaa Ayatollah waddanka Iiraan, oo ka mid ahaa hadalladiis ugu dambeeyey uu jeedinayey mid ka mid oo dadku aad ay Iiraaniyiinta u biciidsadaan, oo ahaa hal askari oo Maraykana inuu gobolka Bariga Dhexe joogo waa nagu badanta. Hadal noocaas oo kale ah ayaa ka mid ah hadallada ay Injineer Yaasiin soo qaateen. Dhanka kale marka dabashana qiimaha badan waxaa idinku wareejinayaa Injineer Yaasiin oo isaguna wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalaha dhinaca dulansiyaadda inoo dhamaystiri doono. Yaasiin.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Waxaad iminkana maqli doontaan xog ku saabsan xarunta cusub ee difaaca ee taliska istaraatiijiga ah ee ciidamada Masar, taasoo loo bixiyey magaca The Octagon, waxaana laga hirgeliyey meel 45 kilomitir kaga beegan magaalada Qaahira dhanka bari. Xaruntan waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a xarumaha difaaca ee ugu weyn caalamka, oo waxay 38 jeer ka weyn tahay xarunta difaaca Maraykanka ee Pentagonka, wuxuuna dhismaheedu socday muddo 10 sano ah oo kasoo bilaabanaysa sanadkii 2016-kii. Warbaahinta caalamiga ah ee ka faaloota arrimaha militariga iyo difaaca ee lagu magacaabo The War Zone ayaa sheegtay in lacagta ku baxda dhismahan xarunta lagu qiyaasay ilaa 60 bilyan oo dollar oo Maraykan ah. Mashruucan waxaa la caddeeyey inay dhiseen injineero reer Masar ah iyo shirkado gudaha ah oo Masaari ah, islamarkaana laga maarmay shirkadihii ajaanibta ahaa marka lagu daro xaruntan oo ah meel xasaasi ah oo ka caagan in ajaanibtu soo farageliyo. Magaca xaruntan Octagon waxay ka timid naqshadda dhismaha oo ka kooban Sideed dhisme oo isku xidhan oo ku wareegsan laba dhisme oo waaweyn oo dhex yaala. Dhismayaasha dibadda waxay ka turjumayaan waaxaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Masar, sida ciidamada dhulka, badda, cirka iyo difaaca hawada, halka labada dhisme ee dhexe ay u adeegaan hogaanka siyaasadeed iyo taliska istaraatiijiga ah. Dhammaan dhismayaashan waxaa isku xidha wadooyin qarsoon iyo wadooyin dhulka hoostiisa mara, kuwaasi oo loo nashqadeeyey inay isku xidhaan waaxaha ciidamada iyo howlgallada. Xaruntan Octagon waxay dabooshaa qiyaastii 89 kilomitir oo laba jibaaran oo ay ku fadhido, oo leh dhul dhismo oo dhan oo gaadhaya ilaa 50 milyan oo square oo feet, halka Pentagonka Maraykanku uu daboolo oo keliya ama uu ku fadhiyo 583 akar oo keliya ama 2.36 kilomitir. Sidaa daraaddeed, dad badan ayaa ku tilmaamay xaruntan Octagonka inay tahay xarunta difaaca ee ugu weyn caalamka. Xaruntan waxaa sidoo kale lagu rakibay ama ay la jaanqaadaysaa habka nidaamyada kaydka macluumaadka ee ku salaysan sirdoonka macmalka ah ama AI-ga. Ujeeddadu waa nidaamkan AI-gu inuu mararka qaar sameeyo go'aan qaadasho deg deg ah, islamarkaana howlgeliyo dhammaan laamaha ciidamada qalabka sida, iyo in la kordhiyo heerka diyaargarowga qaranka ee ka hortagga khataraha aada u kordhaya ee gobolka iyo caalamka. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Masar oo lagu magacaabo Lieutenant General Naasir Salim ayaa sheegay in xaruntan Octagonku ay tahay xarunta ugu weyn ee taliska iyo xakamaynta ee midaysa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Masar, isagoo intaas ku daray in xaruntan sidoo kale ay awood buuxda u leedahay inay ka hortagto khataraha internetka sida burcadda, basaasiinta iyo aaladaha waxdhegeysta. Guud ahaan, furitaanka xaruntan Octagonku waxay qayb ka tahay dadaal ballaadhan oo ay dowladda Masar ku doonayso inay ku muujiso wax soo saarkeeda casriga ah ee difaaca, islamarkaana ay xoojinayso awooddeeda gobolka marka la barbar dhigo dowladaha kale ee gobolka ee ku dadaalaya kobaca militariga, sida Israa'iil, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga. Intaas ayaanu kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni wagala qayb qaadanaya Xaashi. Waxaad ku daawateen xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kan ku xiga, waa sidaas iyo nabadgelyo.